Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, gudoomiyaha ururka Mental Care Organization, oo ah urur ay ku mihoobeen dhalinyaro kala duwan reer Somaliland, islamarkaasina mucaawimooyin iyo gargaaro mutawacnimo ah u fidiya dadka qaba xanuunada dhimirka, oo maanta ku booqanay xafiiskiisa iyo xarunta guud ee ururkaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaan ugu horreyn waxaan weydiinay sababta ku dhalisay, maadaama ay dhalinyaro yihiin, inay sameeyaan ama aasaasaan ururkani, iyo sidoo kale habka ay u caawiyaan dadka qaba xanuunka dhimirka.
Mahadsantihiin TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Waxaan ugu dhaliyey inaanu aasaasno ururkan ama unugnaanu dhidibada u taagno markaanu aragnay dadka qaba xanuunka dhimirka oo aan helin daryeel kii ay uga baahnaayeen bulshadooda iyo kii ay uga baahnaayeen xukuumaddooda, kuwaas oo la nool duruufo adag. Isla markaana waxaanu garwaaqsanay ka dhalinyar ahaan inay dadkaasu yihiin dadka ugu nugul bulshada. Sidaas baa nagu dhalisay inaanu aasaasno, dabadeedna dadka u doodno, u hadalno, wixii aanu gaadhsiin karnana aanu gaadhsiino, waayo dadkaas waa dadkeennii oo inagu dhex dulman. Qofnaba Ilaahay muu siinin, ka madaxweynaha iyo ka taajirka ka faqiirkaaba, intuu xuskiisu joogayo oo caafimaad qabayo. Marka maadaamay dadkan aanu ay waxay gaar u yeesheen aanu ahayn ee laakiin Ilaahay xuskoodii ka qaaday, innaguna aynu xuskeenni iyo caafimaadkeenni qabno, waxaanu caqligaa iyo caafimaadkaasuna siiyey inaanu asaasno ururkan, dabadeedna samayno goob ama meel loogu adeego dadkaas oo danahooda lagaga hadlo.
Waxaa laga yaabaa inaad arday tihiin, qaar iminka ka bixin ardaynimadii. Yaa inaga caawiya inaad dadkani caawisaan?
Su-aal wanaagsan. Horta marka ugu horeysa annaga ayaa wax isku ururna, contributionkan isu geyno ee xubnaha dhexdooda ayaanu haddii baahidaas ay dabooleysana ku qabanaa, haddii aanay dabooleyna bulshada kale ama xafiisyada kale ha ahaadaan, oo imika taageerada aanu dhowr jeer taageero ka helnay dowladda hoose Hargeysa oo kale, gaar ahaan waaxda arrimaha bulshada. Marka xafiisyadaas oo kale ama bulshada kale ayaanu ula tagnaa, dhibaatadaasaa jirta, annagu ka urur ahaan iyo ka dhalinyar ahaanba intaas baanu haynaa, intaasuna way dhimanta, markaa nala dhammaystira.
Ma wuxuu ku egyahay magaalada Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex, mise waxaa jira magaalooyin kale iyo gobollo kale oo uu ka shaqeeyo si mutawacnimo?
Ururkan horta marka ugu horeysa wuxuu ka kooban yahay afar qaybood. Qayb waxa weeye boodhka sare, qayb iyo qaybta gobollada oo ka shaqeysa gobollada Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Gabiley. Waxaa jirta laba department oo kale oo ah waaxda daraasaadka iyo cilmi baadhista aan ugu talagalnay inay research buuxa oo bal Somaliland inta qof ee xanuunkaa la nool ay diyaariyaan, iminkana hawshaa ku guda jira.
Inaanay dowladda iyo xukuumaddu aanay si adag iniga caawin marka laga tago dowladda hoose. Ugu dambeyn, maxaad adoo ka faa'iidaysanaya fursadani, maxaad faraysaa in xukuumadda?
Xukuumadda waxaan farayaa dadkan waajibaad dastuuriga ka saaran. Dastuurka Somaliland ayaa ku waajibinaya xukuumadda daryeelka dadka maskaxda ka jira. Marka maadaama oo ay waajibaad saaran tahay, way jiraan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo kale xidhiir wanaagsan baan la leenahay, wasaaradda qorsheynta, wasaaradda caafimaadka oo ilaalinta caafimaad ee dadkan ay iyada waajib saaran tahay. Waxaan ka codsanayaa dadkaas inay u samayso siyaasaddii iyo nidaamkii iyo habkii iyo hanaankii dadkaas wax loogu qaban lahaa.
Isku soo duuba, ururkan oo ku cusub magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba gobollada dalka ayaa haddii uu sii socdo waxaa la odhan karaa waxa uu wax weyn kusoo kordhin karaa qeybaha kala duwan ee bulshada, kaasi oo caawin doona dadka qaba xanuunada dhimirka. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhammaan iyo Aadan Madani, muqbahiye caalamka Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.